Sheekh, kasoo qaad guriga ballan qaaday 4-tii sano inaan lacag ku bixiyo, waa awoodi waayo, lacagaa iga taalo gurigiina, intii dambe waa awood, maxaa la sameynaa?
Lease-ka gurigu waxna waa freehold, midna waa leasehold. Wadamadan waxaa laga isticmaalo oo kale.
Waa hagaag, waxaanu ku sugannahay xafiiska Sheekh Liibaan Cali oo kamid ah odayaasha ama Homes. Sheekh Liibaan waa madaxa iibinta iyo suuqgeynta guryaha faraha badan ee ay wadaan Minara Homes Limited oo ka socda magaalada Nairobi iyo qeybo kamid ah dalka Kenya. Waxaan jeclaan lahaa markaan usoo laabano qeybta suuqgeynta ama iibinta, ilaa iyo hadda guryaha aada dhisteen xaafadaha ugu badan ay ka socdaan?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Xamdi, aad baa umahadsan tahay, aadna waxaan ugu mahad celinaynaa TV-ga Universal dadaalkii u hayaan bulshada iyo waxqabadka. Saa og tahayba Xamdi, kambanigan Minara waa kambani ay dadka u baahan yihiin, waa kambani ay dadka u baahan yihiin, mujtamaca iyo bulshada Soomaaliyana kusoo siyaadiyey wax dheeraad ah. Maanta kambaniyadu waa badan yihiin, laakiin maanta dadka waxay u baahan yihiin kambani tayo leh, ammaano leh, waxtar leh, hufnaan leh, waxqabad leh oo dadka anfici karo, baahiyada jirana buuxi kara.
amaano leh,
Sidaa darteed marka kambaniga Minara wuxuu isku xilqaamay inuu buuxiyo baahiyada jira, xag dhismo, xag quality, xag design iyo xag material.
Waa gartay.
Waxaan aasaasnay kambaniga Minara, projectyo badanna waa wadnaa, midna waa furnay. Waxaan ugu talagalnana in la helo bulshada Soomaalida khaasatan inay helaan system fudud ee ku heli karaa hanti. Macnaha waxaa waaya hanti si fudud ku yeelo.
Adoon dareemin jeebkaaga.
Adoo dareemin.
Waa gartay.
Macnaha kambaniyada kale waxay sameeyaan qofka markay lacagta dhameeyo ay guriga siiyaan. Anaga waxaan u ballan qaadaynaa qof kaste asagoo deen lagu leeyahay inaan guriga dego oo isticmaalo.
Waa gartay.
Oo lacagta tartiib tartiib u bixiyo.
Intaanan u gudagelin qaybta loo bixinayo lacagaha, waxaan jeclaan lahaa, Sheekh Liibanow, intee horta ka dhisaysin, xaafadahee ka dhisteen guryaha dhisteen oo hadda la yaqaano ama diyaarsan oo guri hebel iyo hebel ama xaafad heblaayo la dhihi karo?
Xamdi, guryaha hadda aan dhameynay horta waxaa kamid ah guri South C ku yaal, estatekan Sungura Estate la dhahay, Dr Xasan uu dhow yahay. Gurigaas waa la dhameeyay, dadka hadda way degan yihiin, way dhaqmayaan.
Waa gartay.
Guriga ku xiga oo hadda daba socda waa guri Parkland ku yaal oo hadda uu maraya dabaqa lixaad oo gelaya, wuu socdaa. Waxaa la dhahaa Forest Guard, wuxuu ku yaalaa Parkland, Ololo Road. Gurigaas hadda December hadduu dhammaado beeciisu isbedelaya.
Qiimaha uu kordhaya.
Qiimaha uu kordhaya. Macnaha showroomka haddii la diyaariyo gurigaas waa ku daay. Hadda 80% waa la iibiyey. So guriga hadda ku xigo oo daba socdo waa gurigan Westland oo hadda uu marayo basementiga dhismihiisa uu socdo. Waxaa ku xigo gurigan Kileleshwa oo asagana hadda qoditaankiisa uu socdo.
Kuwaas fursaday leeyihiin dadka oo beeca hore ah, gacanta hore way ka raqiisan tahay.
Kuwaas waxaan ugu talagalnay hadda fursadan golden aan wadno oo golden la dhahayo, golden days ama maalmaha dahabiga. Waxaan ugu talagalay khaas gurigan Kileleshwa iyo Minara.
Waa 4 bilood.
Minara High, gurigan Westland waana 4 bilood, 120 beri. 120-ka beri marka guri kasta marka waxaan ugu talagalnay inaan discount u sameyn bilahan holidayga.
Ciddii ka faa'iidaysata.
Cidii ka faa'iidaysan sanadkan dabayaaqadiisa Sanadka soo socda horaankiisa ayaan ugu talagalnay.
iyo horaanta.
Guryaha kale horaa loo beec dhimay. Saasoo kale Sycamore Village waxaan ka wadnaa 800 ilaa 40 ilaa 50 guri. Hadda 30 iyo dhowr guri ay marayaan already. Guriga showroomkiis waa furnaba, horaa loo furo, Sheekh Umar furay. Sidaa darteed marka waxaan markaas aan isku daynaa inaan dadka aan u fududeyno si wax ku heli lahayn guryo tayo leh, fudud paymentigooda, qofka 30% iska bixina, lacagta kalena 4 sano uu ku bixinayo.
Gacanta ugu horeysa marka qofka uu lacagta dhiibaayo, qorshihiina wax lagu bixinayo, stepka koowaad maxaa la bixinaa? Boqolkii intee qofka dhiibaa?
Qofka mar hadduu guriga uu ku qanco oo designka guriga uu ku qanco, locationka gurigan uu ku qanco, lasoo tuso qofka, waxaan sameynaynaa beec dhimis aan u sameynaynaa. Kabacdi lacagta total priceka ugu dambeeya lagula heshiiyo ayuu 30% iska dhigaya.
Marka ugu horeyso.
30%.
Marka ugu horeyso.
30% markuu iska dhiga, lacagta 70%-iga dhiman 4 sano ku yaryareynaya.
Guriga 4 sano muu dhismihiis ku dhamaanaa?
May, guriga dhismihiis waa 2 sano. Guri kasta heshiiska lala heshiiye kambaniga dhisayo waa 2 sano inuu ku dhameeyo, 24 bilood uu ku dhameeyo. 24-kaa bilood markay dhammaato, qofkii deynti ma dhameen.
Lacagaa lagu leeyahay mararka qaar.
30% for example hore usoo bixiyey, intuu dhismaha socdo hadduu 40% uu gaarsiiyo, qofkaas wuxuu helayaa fursad ah inuu ka faa'iidaysto gurigaas. Furaha la siinaya.
Wuu degayaa.
Wuu degaa.
Lacagtu ku kiraysan lahaa camal uu isla dhigaya.
Lacagtu guri kale ku bixi lahaa, ku dhameen lahaa. Maanta annaga Soomaalideena Kenya joogto 90% kiri ku jiraan. Waxaa laga yaaba qof inuu 20 sano kiri ku jiro oo 30,000, 40,000, 50,000, 60,000 oo bixinayo.
Si fiican.
Waxaa oga fududba intuu kira ku deganaa lahay inuu kiiso kiri 30% iska bixiyo, intuu guriga socdo wax iska dhiidhiibo bishii $2,000 ama kun iyo xogaa doolar.
inuu kiisa kira camal isaga yaryar
Markuu guriga dhammaado inuu gurigiisa iska soo dego oo lacagtiisa tartiib tartiib Iskaga bixiyo guriga uu saas ku, macnaha guriga guri ku qaado kiro waay.
uu isaga bixiyo. Waa kira adoo ku qaatay.
Kiro guri ku qaado ila payment plan waxaa waa shirkaddaa ku caawinayso. Adiga wax bixi, wixii kale shirkaddaa ku dhisayso, adoo degan iska sii bixi. Midda kale, fursad aan dadka kale sameynaa waxaa kamid ah qofka guriga haddii lagu wareejiyo furaha, kasoo qaad matalan wadanka ma joogo, Maraykan ama Yurub uu jiraa, guriga waa loo kireyna, lacagtii kirada ayaa Deenta looga jara.
looga goynaa. Hadhow gurigiisa nadiif soo baxay.
Gurigiisa nadiif markuu deen baxo, lacagta dambe akoonkiisa loogu shuba asoo xagga jooga. Dad badan waxaa jira investment u gata guryaha, dhaheen: "Sheekh Liibaan, annaga inaan degno ma rabnay, waxaa rabnaa inaan maal gashano."
Oo lacagta ku ilaashada.
Laba flight, saddex flight ay qaateen, payment iska galeen guryaha. Hadda guryaha xataa soosiya dadka degan qaar hadda degan oo ayagoo degan lacagta sii yaryareen, ayagoo kambaniga deen ku leh ayaa haddana gurigii loo kireyna, lacagta kirada deenta looga jara. Qaarna ayagoo degan lacagta sii bixinaya.
Saasoo 4 sano ku gaaraya.
Saasoo 4 sano ku gaaray.
Waa gartay. Marka laga soo tago Parkland iyo Westland iyo meelaha aad sheegtay iyo Syokimau iyo Islii, wax ma ka dhistiin?
Islii waa rabnay inaan wax badan ka bilaabno, haddana planka waa noogu jiraa. Waxaan isla fiirinaynaa maadaama anaga kambaniga wax noo dhisayo uu yahay kambani Turki ah, guryaha aan dhisaynan ay leeyihiin agab badan. Waxaan ugu talagalnay guri kasta inaan u sameyn masaajid weyn oo ilaa 300 qof ku dukanayso, madaaris lix qol ka kooban, saddex taxfiidka iyo saddex cilmiya, laba gym ragga iyo dumarka, maadaama dad Islaam nahay in dumarkii ragga la kala xadeeyo, laba swimming pool ragga iyo dumarka, cafeteria, makhaayadii, supermarketkii, pharmacygii, meesha ilmaha ku dheedheelayeen, afar wiish Motor leh.
Waa magaalo yar.
So guri intaas leeg Islii lagama helayo.
Dhulkii lagu xisaabtama.
Dhulkaa lagu xisaabtamo. Marka waxaan rabnay fursado inaan isla raadino dhulal fiican. Dad badana naga codsaday oo dhaheen: "Sheekh Liibano, sidaad Parkland iyo Westland u qurxinaysaan, dee Islii noogu qurxiya oo Islii guryo swimming pool laho, gym laho, cafeteria laho, super noo sameeyo, masaajid leh oo ka lacag jaban kuwaas Parkland iyo Westland."
Dadka dhaqaalahoodii la socda.
Dadka dhaqaalahoodii la socdaan. Marka hadda dhulal badanaa noo maqan. Hadda waxaan rajeynaynaa insha Allah sanadka cusub inaan bilaawno Islii inaan ka sameyno, at least haddii wixii dhan agab aan la heli karin, in uun xogaa laga helo masaajidkii oo kale, madaaristii, gymamkii, swimming poolkii iyo waxyaale inaan u sameyno ee dadka ee ku helaan yacni siday rabeen.
Sheekh Liibaan, maxaa ku doorateen magaalada Nairobi? Guryaha dhisaysaan xoogooda Nairobi waay, inkastoo Kenyan ay jiraan, laakiin Nairobi maxaa gaar ah?
Waad dareemaysaa, Xamdi, ganacsiba horta caasimadu ku fiican yahay. Ummadda intay joogtaa, dadka inta badanna caasimaday jecel yihiin.
Si fiican.
Sidaas darteed caasimadaha haddana facility wixii dhanaa laga helaa. Hadda Bambaaso way noo qorshaysanta inaan ka bilaawno iyo meelo badan, laakiin Nairobi waxaan ugu talagalna baahida dadka aragnay. So dadka badanna weydiin waxay ku leeyahay: "Islii ma ku haysaan? Parkland ma ku haysaan? Westland ma ku haysaan? Kileleshwa, meelaha xaafada ayaga hadda hataa xaafadda Hurlingham waan mashruuc waa noogu jira inaan ka bilaawno, Kilimani area, meelo badan inaan ka bilaawno. So dadka ayagaa codsadeen. Annaga waxaan nahay ishe company markasta Ha, markasta dadka baahidooda agabtiraay, qancinayo waxyaalay u baahan yihiin.
deegaankii loo bataa howlgelinaysa. Waa gartay. Soomaalidu waa famiilo ballaaran. Guryahan waad aragto marka dabaqyo ay yihiin, inta badan guryaha dadku waxay ka cawdaan inay ciriir yihiin. Cabirka guryahoo kale, qofka aan idinla joogin ee raba hadda inuu meel kale joogo, ama Soomaaliya ha jiro ama dibadda ha jiro, ee raba inuu wax idinka iibsado, guri la eg inuu helay suu ku ogaanaa?
Guryaha waa la socotaa, Xamdiye, annaga Soomaalida familo waaweynaan nahay. Waxaa arkaysaa 10 qof, 12 qof iyo ka badanba. Waxaan ugu talagalay marka guryaha waan kala qaadnay.
Sida qof kasta ay u helaan wax ku filan. Laba qol iyo fadhi waa habeene, qol iyo fadhi waa habeene, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi, shan qol iyo fadhi, iyo kuwo la dhahay duplex, guri iskorsaar sida villadii oo kale oo dabaq ku jirto. Guryaha anaga dhisayna, kambani Turkiya dhisa, waa waaweyn. Qolka caruurta keliya waxay ka weyn yahay 16 mitir ilaa 17 mitir. Waa qolka caruurta keliya, saddex sariir ka badan geli karta. Qolalka jiifka oo kale, masterka, waa 29 mitir ilaa 30 mitir square, oo waxaa ku jiro sariirtii, fadhigiisu dhiga kara, armaajada dharbedelkuu leeyahay, musqushiisa ugu taal, balkoonkiisuu leeyahay. So fadhigoo kale waxaa u sameynay saddex qayb: jikadii goonida ku taal, miiska lagu qadaynayo, miiska lagu qaxweynayo iyo meeshii lagu caweynayo. Fadhiga keliya 40 mitir square gaaray ilaa 39 mitir. So waxaan guryahaas waaweyn waxaan ugu talagalnay inay Soomaalida ka faa'iidaysto. Beri waxaan kusoo siyaadey kuwaan duplex. Duplex waa laba dabaq oo iskor saara, jaranjara dhexda loo mara. Kor waxaa jira laba qol oo caruurta ah iyo masterkii, qolkii hooyadii aabaha. Hoosna waxaa jira qolkii fadhiga iyo qolkii martida, jikadii iyo qolkii shaqaalaha.
Jikadii.
Guryaha dhan waxaan u sameynaa, xataa labada qol waxay leeyihin qol shaqaalaha oo staff room, si loo kala nafiso.
Qol kasta, guri kasta waa leeyahay.
Guri kasta waa leeyihin. Guryaha Parklands besa labada qol lahayn, laakiin Westland kaleesha waa leeyihin.
Waa gartay.
Waxaan ugu talagalnay in dadka ay helaan markasta in la kala maareysan yahay. Jikada xataa way xirantaha, annaga jikada ma furno. Jikada waa habaysan tahay, daaqad wax laga soo dhiibaa leedahay. Designka loo sameyna waa Turkish, alaabta Turkiga ka timaada, materialka Turkiga ka yimaadaa. So qofka asagoo dibad joogo iyo asagoo Kenya joogo waxba uma kala duwno design ahaan iyo quality guriga uu
iyo nolosha iyo deegaanka uu ku yaalayba.
Taasna waxaan ugu talagalnay maadaama ilmihii lagala soo cararayo qurbaha, cunugii marka Africa la keena si ula qabsana ile wuxuu bartay nolol kale, nolosha Africa ma yaqaan. Caruurta waxay u baahan yihiin inay helaan meelay ku ciyaaraan. Waa u sameynay oo leh wiifooyadii iyo wixii. Waxaan u sameynay meelay ku dabaashaan, meelay gym ku jimacsadaan, masaajidkii, meeshii wax ka bar lahaayeen. Sidaa darteed guryihii waxaan ugu talagalnay in cunugii wax kasta uu ka helo uusa cabursanaan.
Ciriiri uusan dareemin.
Uu dareemaha labadaas san uu qur-aanka baranayo ama uu xifdinayo, inuusan cunugii maskaxdii jam ka noqon oo firaaqo wax ku barta helo, firaaqo ku raaxaysto, ku ciyaaro, ku jimacsadan helo, intii Kenya ama Africa joogaan ay ku filnaato muddada wax ku bar lahaayeen.
Waa gartay. Sheekh Liibaan, qorshihiina ma yahay marka laga soo tago Nairobi iyo Kenya, wadankii ila Soomaali baan nahay, in Soomaaliya iyo meelo kaleeta la aado?
Xamdi, waa arrintaas waa nugu jirtaa. Dad badan oo macaamiishana wayna weydiiyeen. Dadka inta badan waxay dhahaan, "Sheekh Liibano, Kenya unbaa dhagta ku heesaane, Soomaaliyana xaggee ku hilmaamteen? Ma qurbaad qurbo ku bedelaysaan? Ilaa dadka qurbaha ka soo raraysaan."
Haddana qurbihii unbuu yahay.
Qurbihii unbaa keenaysaa. Marka waxaa jira, Xamdiyey, oo muhiim ah in la ogaado, dadka waxay u baahan yihiin meel amni ah, laanna qofka xoolahaaga meesha dhiganaysa, xataa shimbirta maarata ukunta meesha dhiganaysa way taqaanaan inay safe tahay in kale.
Meesha gelinayo.
So dadkan walaalaha lasoo kaxeynaya, Yurub laga soo kaxeynaya, in la keeno meel ay ku sugi karaan wadankooda aan ka wadnaa ee mustaqbalka iyo higsiga waa wadankeen inaan Soomaaliya tagno oo guryo qurux badan ka dhisno, oo Soomaaliya dadka bangiya waxbaa caawiye ay helaan kambani caawinayo oo payment plan oo 30% iska bixiyaan, tartiib tartiib lacagta iska bixin waa rabnaa. Laakiin horta nabadii aa muhiima. Dhibaatada ka jirta Soomaaliya waa ogtahay, laakiin saas oo tahay haddana waxaan jecelnaha dadka xagga jirna wax la qaybsano. Planka waa noogu jira, waana booqan doonaa hadduu Ilaah yara insha
Sheekh Liibaan, caqabadaha ugu badan ee dadku ay ka cawdaan, waxaa lagu sheegaa guri baa lagu tusay marka horeeto qofka designka waxaa laga tusay un naqshad lasoo diyaariyo cajalad ah ama xayeysiin buu meel ka arkay. Gurigaa 2 sano oo lacagtaada waa ku dhamayn kartaa ayaa layiri. Waxaa laga yaabaa waqtigii inuu dhaafo oo labadii sano qofkii uusan diyaar ku ahayn. Marka Sheekh Liibaan oo hadlaya la arkana dee din sunnadii ka muuqato, culamo ah oo dadku xoogaa kalsooni dhinacaas ay diinteeda kaga qabayaan, iyada laftirkeeda see dadka ugu shaka bixinaysiin oo cabsida ay qabaan in waqtiguu helayo gurigiisa?
Xamdi, waa og tahay horta ganacsi marba hadduu yimaado kama marna inta badan dadka khiyaano iyo isdawareejis. Dadka inta badan oo xalaasha iyo wanaagga way iska yaryihiin markasta. Ganacsi kasta lagama weynaa qaladaad, laakiin annaga markasta waxaan iskugu talagalnaa ciladahaas waa jirnaa, oo dad badan oo macaamiisha kamid ah oo hadda guryo naga iibsada ayaa saasoo kale kambaniye kale iyo caqabado kale inay soo mareen ayay marka wax naga gadanayeen, waxayna weydiiyeen su-aalaha hadda adina weydiinayso kale oo dhahayo, "War annaga gurigaan hadda dhisaysaa waqtigii maku heleynaa? Balanti maku heleynaa?
Unitkaa noo ballan qaaday ma heleynaa? Meeshaa nooga ballan qaaday ma ka heleynaa? Designka iyo qaabkaa noo tusay ma heleynaa? Wayna weydiiyaan. Laakiin markas waxaan u sheegnaa, horta bini aadan anaa ma dhammaystirin, Ilaahay baa alkamaal lilah. Laakiin muhiimadda inaan anaga dadaalno oo dadka qancino, wax fiican oo tayalena aan la hor nimaano ee dadka arkaan wax qanci karo, ballantii oofino, waqtiga aan la ballan oofino, unitka laga gado la oofiyo, dabaqii lagula heshiiyo la siiyo, waqtiga dhismaha loo sheego, qaab ay ku qanci karaan inaan dadaalno. Wixii ka yimaado oo gaf xaggeenana inaan customerka kala macaamilno oo ka qancino. Laakiin 90% waxaan dadaalaynaa in aan hagaajino waxaan ballan qaadno.
Waa gartay, Sheekh Liibaan. Marka qofka ganacsi uu ku jiro, waxyaabo badan oo la kulmi karaa ama qaladaad badana iska dhaca. Waxaa laga yaabaa qof baa guri jeclaada oo kaa gatay, berri baa mid kale haddana dhistankiyo socda inuu kala desaynka kala qurxoonaado, ama xaafadda uu yidhaha wallahi tanaa ka fiican, ama xoogaa qarashaadka dhinaciisa inuu iswadi waayo. Haddii qofka noocaas kula gurigii waa ka baxay, lacagna waa iga taalaa, see lacagtiisa ama in loo celiyo ama guri kale loogu bedelo? Dhibaatooyinka farsamooyinka oo dhaca oo ugu badan ood la kulantaan?
Horta xamtii cilado badanaa jiro oo markaa ganacsi ku jirto waa arkaysaa. Qof wax kuu ballan qaadayo oo dhahay guriga halii gado, waxbaa si ka noqonayo. Way weydiiyaan dadka badan, inta badan waxay dhahan: "Shiikh, kasoo qaada gurigaa ballan qaaday 4-tii sano inaan lacag ku bixi, waa awoodi waayo, lacagaa iga taalo gurigiina, intii dambe waa awoodi, maxaa la sameynaa?" Qofka waa dhimo karaa, shaqalaana ku dhici karta, masiiba imaan karta, wax baa dhici kara. Xalalkaas dhan waa ka hadalna, waa u sheegna, waxaan dhahnaa wix kasta waa la kala qaadaya. Kasoo qaad qofkan guriga gatay, haddii musiibo ku timaad qaab loo maareeyaa jirto, hadduu dhib ku yimaad qaab loo maareeya. Kasoo qaad qofka wuxuu dhaha lacagta waa iga go, lacag kale ma helayo.
Maba haystiba.
Ha.
Meelaan ku xisaabtamaya daba male.
Gurigana wuxuu gaarsiiyey adiga Inta furaha aan la sii karin oo kale.
Kala bar.
Kasoo qaad 50, 40 waa soo maray, wax si ka noqda. Guriga waa la gadayaa, lacagtiisa loo celinaya, qofkii guri kala qof kalaa laga iibinaya. Weliba asagaa loo bandhiga, waxaa la dhihi waqti ma lagu siiyaa ama waqti ma lagu siiyaa? Hadduu dhaa waqti halii waa la siin. Hadduu dhaa may waqti ma haayo, meel kale wax ka helaa male, wixigaa lii soo celina, guriga waa la beecinayaa, lacagtu asaga ku gadaa lagu gadayaa. Haddii faa'iido loo saari karo faa'iida loo saari, haddii faa'iidada loo saari karo oo sugi karin inta loo gadaa faa'iido loo saari. Qofka xoolaha lacagtiisa ka xanibneed, waa in qofkii lama diri karo sidiis oo guriga marka in loo gada oo guriga loo beeciyo, faa'iido hadduu hela xataa uu qaato, ama in loo xaraasho guriga lacagtiisi La siiyo oo guriga qof kale uu ka faa'iidaysto.
la siiyo. Xafladaa qabanaysiin, maxay tahay qorshaha xafladda Minara Homes?
Horta xalfad kelima waa xalfado waaye. Meelo badan Oo isdaba joog ah.
Isdaba joog.
4-tan bilood meelo badanaan rabnaa oo dalka gudihiisa iyo dibadiisaba inaan xalfado ka sameyno.
Inaad ku samaysaan.
Ugu talagalnay in kambaniga ee dadka ay arkaan fursadahan kambaniga, waxtarkiisa la arko, wanaagiisa la arko, shaqadiisa la arko, farsamadiisa la arko, wax soo saarkiisa la arko. So in dadka ay arkaan ilaa muta maanta waxaa la raadina kambani, dadku waxay rabaan waa kambani wanaagsan, ammaano leh, daacad leh, farsamo fiican inay helaan. So marka xalfadahan waxaan u sameynaynaa inay inta badan dadka ee kambaniga ay ka faa'iidaystaan fursadaha jiro, khaasatan labadan guri oo hadda Kaleesh iyo Westland, inay fursadaha jiro ayaan xalfadan u sameynaynaa. Taarikh 18 ee dhacaysa hotelkan ma ee Hiligram ku yaala ka dhacaysa. Meelo kalena way jiraan, insha Allah on telefishinka ama meelaha warbaahinta ayaan la wadaagi doonaa inay dad badan oo ganacsada oo dadka ganacsatada isku imaanayso, dad tujaar isku ayagoo loo bandhigaya waxqabadka kambaniga, wax soo saarka iyo fursadaha jiro beecdhamiska.
Maxaa ugu dambeyn tale ah oo aad leedahay dadka customerkiina idinku xiran ama rababa inay wax idinka iibsadaan aad siin lahayd meel kastoo joogaan?
Waxaan siinayaa dadka horta waxaan leeyahay soo dhawaada, aadaan u mahadsantihiin intii macaamiisha Minara iyo inta jecelna noo timaado iyo inta rajaynaysaba. Mar kasta waxaan leenahay Minara waxaad ugu imaanaysaan daacadnimo, ammaano, hufnaan iyo waxqabad. Waxaan u rajaynaynaa insha Allah inaan wadamo badan iyo meelo badan aan baahidooda aan tirno Ilaahay idankiis, annagoo u sameynayn mashruucyo kala duwan, beecdhimisyo iyo qaab payment fiican oo qof kastoo wax haysto iyo qof aan wax haysanba wax ku gadan karo.
Aad baad u mahadsan tahay. Sheekh Liibaan Cali ayuu ahaa oo ka mid ah madaxda sare ee Minara Homes Limited oo aanu ku wareysanayna xafiiskiina. Si gaarana waa madaxa iibinta iyo suuqgeynta kambaniga dhismaha ee Minara Homes. Waxaan kaaga mahad celinaya waqtigaaga qaaliga ah iyo xafiiskaaga quruxda badan. Waa mahadsantahay, shukran.